Wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dahsoon. Waxaynu dib isugu soo laabanay kadib markii aynu hawada ku kala maqnayn muddo, sababtoo ah wixii aanu soo noolaynay ee aanu ku dhibtoonnay 10kii sannadood ee ina dhaafay waa jabsaday. Waa xilli ay adag tahay faafitaanka xogta maalinlaha ah. Waar ogaada, waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Muuqaalkan waa muuqaal cajiiba. Waa boqolaal shacabka reer Turki ah maalintii saddexaad xayiray markab Israa'iil ka soo xirtay, rabayna inuu badeeco ka qaado dalka Turkiga. Waxaa la leeyahay dowladda Turkiga ayaa waxa ay wajahaysaa fadeexa gudaha dalka Turkiga gudihiisa ah iyo niyajab shacabkeeda uu ka qaadaya dowladda, haddii arrinkan ay noqoto mid dowladda Turkiga ay wax ka og tahay. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, Xamaas ayaa xalay gantaalle ay ka soo tuurtay gudaha Qaza waxa ay ku dhaceen Israa'iil. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa, iyadoo isla mar ahaantaana qaar ka tirsan militariga Israa'iil isla xalay lagu dilay waqooyiga Qaza. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa waxa ay xirtay hawada magaalada Xamdaan 4ta ilaa iyo 6da bisha aynu ku jirnay 11aad. Waa maxay sababta? Maxayse ku sheegeen khubarada military tallaabadan in ay noqon karto? Waa 3da bisha 11aad sanadka 2024, waana subax Axad ah, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Aan idinku bilaaba barnaamijka saakay qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan tallaabo weyn oo ay qaadeen shacab reer Turki ah, tallaabo dad badan ay ammaaneen, laguna tilmaamay haddii shucuubta muslimiinta iyo dadka muslimiinta guud ahaan ay tallaabada noocan oo kale ah dowladahooda iyo nidaamkooda iyo ganacsatadooda ay ka qaadaan, culays badan inuu ka yaraan lahaa shacabka reer Qaza oo in ka badan sanad ay ku socoto go'doomin iyo duqayn aan kala go' lahayn. Si kastaba ha noqotee, maxaa dhacay? Muuqaalkan waxa uu muujinayaa maalintii saddexaad dowladda Turkiga oo meel ay u dhaqaajis iyo wax ay samaysa garan la. Xoog bay isku dayday, booliiskii baa loo soo diray, wax walbaa lagu sameeyey, boqolaal baa jidadka seexday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii markab la sheegay inuu ka yimid Israa'iil uu ku soo xirtay dekada loo yaqaano Beylikdüzü oo ku taala galbeedka magaalada Istanbul. Markabkan waxaa la yidhi dhinaca Israa'iil buu ka yimid, wuxuuna u yimid inuu badeeco qaado, alaab, kadibna dhanka Israa'iil uu badeecadaa geeyo. Waxaa la leeyahay gawaari xamuula oo alaab usoo waday oo u soo socotay galbeedka Istanbul si dekadii ay u tagaan ayay shacabkan ka war heleen in alaabtan loo wado Israa'iil, ganacsatadaana ay meesha alaab u rarayaan. Dadkii jidkay fariisteen, waxay yidhaahdeen ma dhaqaaqeyno. Qaarkood habeenne iyo maalmo ayay meesha ku dhafarsanaayeen, qaar baa xitaa cunno cunin baa laleeyahay. Macnaha go-aanka ay qaateen waxay leeyihiin haddii shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, ay iyaga xabad, gaajo iyo dhib iyo gumaysi ay ku dhex jiraan, annagana dariiqa qabow iyo gaajahay nagu dilo, inta cunno iyo raashiin iyo alaab meesheen laga qaaday ay Israa'iil tegi lahayd, ma yeelaynay dheheen. Arrintii dowladda Turkigaa soo dhex gashay, booliiskiiya isticmaasha, waan waan baa la isticmaalay, intiioo dhan way mari la'dahay. Ugu dambayn waxaa arrinta soo faragashay wasiirka ganacsiga Turkiga. Wuxuu isku dayay dadkii inuu qanciyo reer Istanbul. Istanbul waa magaalo cajiib ah, la soco, waa magaaladii Erdogan badbaadisay markii la afgembi rabay, waa magaalo caan ku ah cadaalad. Waxay diideen inay wax wara dhageystaan ilaa wasiirkii uu soo istaago oo uu dhaho war uu soo saaro, yidhaahdo war waxaan waxaa loo wadaa Falastiiniyiinta, waxaan rabnaa in dekadda Israa'iil la marsiyo, kadibna saas Qaza iyo Falastiin lagu geeyo, ee alaabtan ma ahan ganacsi Israa'iil lala sameynaa. Laakiin dadku waxay aqbali laayeen badeecadan sidan u nidaamsan, alaabtan, bagaashkan, ganacsigan wax socona ma ahan 100% Israa'iil loo wadaa.
Marka arrintan waxa ay soo muujisay hadal barnaamij hore aanu ka sameynay intiini la socotay Kow Somali Media, markii uu dagaalka Qaza marayay dhowr bilood dhammaadkii sanadkan hadda aanu ku 2 bil ilaa 3 bil mar laga soo wareegay, waxaanu ka diyaarinay warbixin uu qoray jaraa'idka The Middle East Eye la dhaho. Qofkii raba dib ugu noqon karaa. Warbixintaas waxay sheegaysay ganacsato reer Turki ah, Kow Mediana waad ka heli kartaa, in ay xiriir ganacsi weli la leeyihiin Israa'iil oo dhaqaalo iyo alaab laga qaado Istanbul iyo Turkiga inay weli aado Israa'iil oo maraakiib Israa'iil weli ay kusoo xirtaan. Horey Erdogan aad baa waxaa loogu eedeeyey, iyadoo weli Qaza dagaal uu ka socdo, in muddo ay ku qaadatay safaaradaha iyo inay xiriirka siyaasadeed Israa'iil isaga kala goostaan. Wixiise war buu kusoo aruuray. Dad badan iyo dowlado badan, gaar ahaan reer Turki, qaar badan baa Erdogan uga niya jabay. Marka hore ugu codeeyay inuu yahay nin qadiyadda dadka Muslimiinta iyo aada uga danqado, inkastoo markii dambe uu tallaabooyin waaweyn qaaday, isaga Israa'iil meel adag isla gaareen oo aad dagaal afka uu dhex maray, maxkamadii South Africa ay ka geysay maaragtay Israa'iil uu gadaal kaga soo biiray, tallaabooyin uu qaaday dowladaha Muslimiinta, 57da dal ee dowladaha Muslimiinta uu ugu yeeray in Israa'iil u midoobaan. Haddana waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa fadeexa weyn in isagoo dhinacna ka eedeynaya Israa'iil, maarata sheegaya inay reer Qaza dhibaato u geysatay militarigeeda, dhanka kalena weli xiriir ganacsi uu la leeyahay, iyadoo dalal badan, xitaa qaarkood aan Muslimiin ahayn, ay ka jarteen Israa'iil xiriirka dumaasiyad jareen, ganacsigii ka jareen. In weli Turkiya xiriir la leedahay waxay ku tusaysaa baa laleeyahay in ay tahay runtii arrin yaab badan. Weliba dhaqaalaha billions ayaa laleeyahay weli ganacsi ah wuu u dhexeeyaa Israa'iil iyo Turkiga. Waana arrin ku tusayso siyaasiyiinta inaan wejigooda dhabtaa la ogaan karin. Qofka siyaasiga ah, weliba xilligan siyaasiyiinta jiro, lama aamini karo 100%. Wejiga ay ku hadlaayaan iyo dhaqankooda aad buu u kala duwan yahay. Dadkii reer Istanbul aad bay uga xumaadeen arrintaas. 3 maalin ayay wadooyinka jiifaan, gawaaridana way gudbi la'yihiin. Waa wejigabaxay ku taal leeyahay nidaamka Erdogan. Mar kale qodobkaas markaan meesha ugu gudubno, waxaa noo soo socda qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin Xamaas oo weli sanad kadib duqeynaysa Israa'iil, waa la yaaban yahay, iyo militariga Israa'iil oo bil kale ay ugu bilaabatay bishii 10aad. Waxay ugu yeereen inay tahay bisha mugdiga ah, bisha 11aadna maxaa loogu yeeri doonaa? Shalay mar kale maqribadii askar kale ayaa looga dilay waqooyiga Qaza. Siday wax u jiraan? Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin hawada magaalada Xamdaan ee dalka Iiraan ee ay Iiraan xirtay iyo waxa lagu tilmaamay inay ka macno tahay ayaanu isla eegi doonaa.
Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.